Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ka shakiyey Mukhtaar Robow, amar culusna duldhigay, cabsi xooggan oo ka jirta Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse oo ka warhelay in qorshe halis ah loo maleegayo, iyo Mahad Salaad oo teleefon ku dhageystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey Mukhtaar Robow, amar culusna duldhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu dareemay shaki iyo culays weyn oo la xiriira dhanka Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kadib markii ay bannaan ku soo baxeen xogo sirdoon oo tilmaamaya macluumaadyo kala duwan oo la xiriira howlaha shaqo ee Mukhtaar Robow uu u hayo qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan wadatashiya kula qaatay culimada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu uga warbixiyey mudnaanta uu siinayo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab oo gumaada joogtaa ku haya dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah horumarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray wasaaradda diinta iyo awqaafta in la qabto shirweyne culimada Soomaaliyeed la isugu keenayo si looga arinsado dhismaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dagaal ka socda ee dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed oo ah dhaxal dhowrayaasha diinteenna suuban. Waxa uuna la wadaagay sida ay muhiimka u tahay in ay cilmigooda iyo cududkoodaba ku garab istaagaan halganka wadajirka ah ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanada ah ay ku dhumaaleysanayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaateen wacyigelinta, gaar ahaana dagaalka dhanka ah fikirka guracan ee hargixisada iyo muujinta sida ay Al-Shabaab uga been abuurteen diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaana madaxweynuhu ku dhiirageliyey culimada in door weyn ay ka qaataan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay inta badan gobolada Soomaaliya. Dhankooda culimada ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah, iyagoo bogaadiyey howlgallada ka socda ee kacdoonka shacabka ay wadaan ee kalena Al-Shabaab, waxayna soo bandhigeen sida ay u garab taagan yihiin howlgallada socda. Intaasi kadib, xogta kulankan ka heleyno ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si kulul u canaantay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo isagoo ku magacaaban wasiirka waqaaftii arrimaha diinta ee dowladda federaalka. Robow ayaa lagu canaantay inuu ka gaabiyey howlaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxyaabaha socda. Robow ayaa markii hore qorshuhu ahaa waxaa loogu magacaabay in uu fikirka Shabaab kala dagaalamo xagga caqiidada diinta iyo in dhalinyarada uu ka weeciyo in aysan taageerin, ku biirin, dhiirigelinna Shabaab, taasoo hadda u muuqatay in gebi ahaan uu il duufay howlihii shaqo ee markii hore la magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar adag duldhigay Mukhtaar Robow, wuxuuna ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaabo gulufka iyo weerarka dagaal ee kalena Al-Shabaab, isagoo warbaahinta iyo baraha bulshada u marinaya dadka Soomaaliyeed fikirka Shabaab iyo sida ay ula dagaalamayaan caqiidada iyo diinteena suuban ee Islaamka. Mukhtaar Robow ayaa looga shakiyey in weli uu aaminsan yahay fikirkii Al-Shabaab, maadaama tan iyo markii la magacaabay aysan jirin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ka dhana kooxda Shabaab, iyo in uu bilaabo fikradda Shabaab ay aaminsan yihiin wax ka duwan in dadka Soomaaliyeed uu la yimaado. Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa diiday inuu gudbiyo xogaha iyo waxyaabaha qarsoon ee uu ka hayo kooxda Al-Shabaab, maadaama hogaanka sare ee ururkaas uu qayb ka ahaa. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga shakiyey Robow oo weli la leh xiriir hoose Al-Shabaab, sida ay caddaynayaan xogaha sirdoon iyo macluumaadka hoose ee dhanka wararka uu helayo. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Mukhtaar Robow laga dalbaday in si deg deg ah uu u iclaamiyo shirweyne ay isugu imanayaan culimada Soomaaliyeed, kaas oo looga arinsanayo arrimaha dagaalka Shabaab iyo sidoo kale doorka culimada. Balse waxa iswaafajin mudan culimada Soomaaliyeed oo fikir ahaan aada u kala duwan oo kala aaminsan madaahib kala duwan oo Sunni iyo Itixaada, waana dooda koowaad ee miiska saaran ee u baahan xalkeeda iyo sababta keenaysa in Mukhtaar Robow uu dib isaga dhigay.
In uu culimada isugu yeero, maadaama culimada Soomaaliyeed ay si weyn ugu kala qeybsan yihiin xagga fikirka diiniga ah, dhama dhan kaleetana uu isagu isla saxan yahay, taasi oo ah qaladaadka waaweyn ee dib u dhigay dowladnimadeena Soomaaliya. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa ka jirta Villa Soomaaliya xilli Ra-iisul Wasaare Xamse ka war helay qorshe halis ah oo loo maleegayo. Cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya kadib markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka war helay qorshe ay maleegayeen kooxda Damul Jadiid oo la xiriirta inay u diyaariyeen qorshihii xilka looga qaadi lahaa, kaas oo dhiiqo siyaasad dhexda loo gelin lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in ay u maleegayeen shirqool weyn xubno ay ka mid yihiin Abshir Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad, Odowaa iyo saraakiil kale oo ka tirsan Damul Jadiid, taasi oo la doonayay in ninkan isaga dhan hawada lagu cuno, maadaama uu kasoo horjeestay fikirka Damul Jadiid ay ku doonayaan inay ku maamulaan dalkan Soomaaliya. Xamsena uu dhinaca isaga tuuray fikirkaas, taasi oo keentay in markan ay taaburshaystaan Damul Jadiid oo ay ku dadaalaan sidii daaqadda looga saari lahaa. Waxaana Xamse hadda la sheegayaa inuu diyaarsaday qorshihii iyo istaraatiijiyadii dagaal ee uga hortegi lahaa fikirkan socda. Waxaana la isla sugayaa kulanka baarlamaanka kalfadhigiisa labaad oo dabeeqada bishan Oktoobar ka furmi doona xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana jira abaabul xooggan oo la xiriira mooshinno iyo guux weyn oo ka taagan gudaha madaxtooyada, taasi oo la xiriirta in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka seefta xilka qaadista ay qaadi doonto xubno badan oo saameyn leh, sida Xamse Cabdi Barre, Sacdiya oo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha ah, iyo mas-uuliyiin kale oo hadda la sheegayo in dhaqdhaqaaqa mooshinkaas si weyn looga dareemayo gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Isku soo wada duuboo, xaaladda ayaa hadda u muuqata in Xamse uu ku jiro xilligiisii gabagabada xafiiska, waxaana haddii uusan ka hortegin qorshahan uu yahay mid saameyn guud uu ku yeelan doono in Villa Soomaaliya uu kasii arrimiyo. Ugu dambeyntii, haddii aan eegnana, Mahad Salaad ayaa telefoon ku dhageystay Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayay inuu kala hadlo arrimo dhowr ah oo la xiriira qadiyadda iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee socda. Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxtooyada looga yeeray, waxaana laga dalbaday in sida u dhaqsiyaha badan uu soo gudbiyo xogaha dagaal iyo mid ka sirdoon ee ka dhan ah dagaalka Shabaab ee ka soconaya dalkan Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa gebi ahaan diiday inuu soo gudbiyey macluumaadka iyo xogaha arrimaha dagaalka, waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aanka xilka qaadista ah kadib markii ay soo badatay dacwadaha iyo ashtakada laga soo gudbiyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.